Dagaal wiil kuma dhasho, wiilaa ku dhinto. Farmaajo waa inuu intaas fahmo. Dadaa guriga ka dumayaan iyo waxaan loo akrinaya intuu meel iska dhigo. Waxaa la rabaa dagaal iyousan waddanka gelin. Wax laysu dhiibaayo oo nabad ah ayaa Farmaajo lagu salimay. Waxaa laga rabaa inuu wax ku daro oo kor usii qaadaa laga rabay, sida mas-uuliyiinta ka horreysay oo kale. Waxba kor uma qaadin, waxna kuma soo kordhin. Waxaan ka rabnay walba meeshii loogu dhiibay inay ku ekaato oo USA hoos u celin. Taasna waa la waayey, hoosay usoo noqotay. Maanta waxa ishor fadhiya oo khatarta ah Badbaado Qaran waa ciidamada xoogga dalka Soomaalida ka mid yihiin. Waxa Xamar isku dhexaysta ee madaxtooyada horteeda 10 mitir isu jira waa ciidamadii loo dhiibay igoo midaysan. Ayuu maanta wuxuu taagan yahay inuu laba garab inta u kala bixiyey, kuwana ay leeyihiin Farmaajo ma rabno, kuwana ay leeyihiin jananow naga dhigo, waana dallacsiiyo, waxbuu noo qabtay, isaga u dhimanaynaa. Marka burburka wadanka uu soo gaarsiiyey ee in lagula xisaabtamo la rabo. Mushkulooyinka nahaya waxaa kamid a dadka lama xisaabtamo. Waxaa la rabaa qofku markuu wax ku dheelo waa in lala xisaabtamo. Madaxweynuhu inuu autism yahay waa is ogaay. Dadka America la degan saasay sheegayaan. Asxaabtiisii isagu ma jecla asxaabtiisu inuu meelahan timaado. Nin jiranoo xoogaa dhimirka la-aaya hadda kahor waxaa laga sheegay, adduunka waxaa u necba hoyr inta aan waalnay dadka i yaqiinay. Farmaajo dadkii Buffalo markuu jaamacadda ka dhiganaya la joogay ma jecla, lama shaqeeyaan, aada u isaga fogeeyaa. Waxbarashada wuxuu bilaabay, uu yidhaahdaa biographigiisa markaa fiiriso, wuxuu bilaabay 1989-ki, wuxuuna dhamay 2009-ki. Waa 20 sano oo waday. Waa learning difficulty aan kuu sheegaya. Isagoo is og inuu macduur yahay oo autism yahay ayuu isu soo sharaxay kursigan. Waana waxyaabaha aan rabno in lagula xisaabtamo, oo haddii ay caddaato inuu wajacsanayo ciqaab uu ku mutaysan karo.
Marka laga hadlaayo waxyaabahan dhacayo oo kuwa ugu dambeeya ah oo hadda aan ka hadlayno, ubuucda khilaafka maxaa waaye?
Khilaafkan inta badan horta doorashooyinka ku saleysnaa, laakiin specifically maanta taagan waxaad xasuusataa kursiga 67 in nabad sugidda ay boobtay. Nin la yidhaahdo Yaasiin Farey kusoo baxa la yidhi, nabadoon been ah, nin tagsiila ah inta Suuqbacaad laga waday Dhuusamareeb la geeyey, beeshanaad nabadoonka koowaad u taha la yidhi. Nin kaloo dekeda Xamaali ka ahsnan inta la waday Dhuusamareeb la geeyey, iyo oday saddexaad. Saddexdaas ninaa la yidhi beeshaanaa duq ka ah, kursi beenahayna dooranayaan. Waa ka qaylinay, intaan la dooranan digniin ka bixinay. Waxaan u tagnay guddiga FIID, Fahad Yaasiinaa soo dhex galay, waxbaa noo shaqey waayeen. Doorashadii waa dhacday markii la yidhi, haddana guddigii xalinta khilaafaadkan u gudubnay. Cadeymo aada u fara badan Soomaalidana inta badan aan la wadaagnay, nooc kastoo documentation iyo videos iyo warqado iyo teesarayaal ah markaan u geynay oo ay ku qanceenna, waxay goosteen laba qodob oo been abuur ah inay soo saaraan oo yidhaahdaan kursigaas waa fasaxnay, 21-ka article u gudbinana ay qariyaan. Annagu markaas iyo inta ka horreysaba Soomaalidan cabasho u gudbinaynay. Qof kastoo Soomaali ah ayaan lahayn arrintan waxna lagala qabto, kursigan xaaladiisu ma sahlana, ha laga fiirsado, ha laga joogo. Digniino iyo codsi isdaba joog ah ayaan galab iyo habeen iyo subaxba bixinaynay. Ra-iisul Wasaare Rooble, khayr Allah siiyo, dadka fahmay xaqiiqduu ka mid yahay. Guddigaasoo wuxuu ku yidhi soo baara arrintan ii keena. Waraaqihii iyo dukumentiga markuu arkay, isla maalinta ku xigtay waxaa hadlay tiimkii oo hogaaminaya guddoomiyaha FIID oo soo saareen warqad ay leeyihiin doorashadii waa joojinay. Isla galabteedii nin janan ahaa badda istaagay asoo aflagaada kula dhaqaaqay ra-iisul wasaaraha. Waxaasoo dhan marka waxaaba isku soo xigay oo ubacdi ama ubucdi khilaafkan abuurtay ayay ahayn arrimahaasoo dhan.